Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Haddii Premier League lagu qaadi lahaa goolasha la dhaliya xilliga dambe ee ciyaaraha, Liverpool ayaa sanadkan Premier League ku qaadi lahayd dhibcaha goolasha la dhaliyo xilliga dambe ee ciyaaraha. Waqtigii hore waxaan maqli jirnay Fergie time oo Ferguson Manchester wadan jiray baa xilli dambe ciyaarta goolay dhalinaya, xilli dambe ciyaarta goolay dhalinaya, xilli dambe ciyaarta goolay dhalinayaan, xilli dambe ciyaarta goolay dhalinayaan. Waqtigaa waxaa la dhihi jiray Fergie time, yacni waqtigii Ferguson baa la dhihi jiray. Markii 90 la gaaro ciyaarta waxaa la dhihi jiray, "Haye, waqtigii Ferguson la jooga." Macnaha 90 markay ciyaartu taagan tahay, maxaa dhici raba? Haye, gool ma xilligan ay dhalan rabaan Manchester? Xilligan may gool dhalan rabtaa la dhihi jiray. Yacni xilliga Fergie time dhimashada ciyaarta bay ahaan jirtay. Hadda waxaa soo baxay Klopp time. Klopp time baa soo baxayo. Haddii Fergie time jiri jiray, waxaa yimaaday waqtigii Klopp baa isna yimaaday. Waqtigii Ferguson dhimashadu hadduu jiri jiray, waqtigii Kloppna waa yimaadayo, Klopp time baa yimaadayo. Xilli dambe ayaa ciyaaruhu gool laga dhalinayaa. Haddii Premier League xilligan, yacni dhibcaha ugu badan haddii koox ay ku helayso goolasha la dhaliyo xilli dambe, Liverpool ayaa dhibcaha ugu badan ku qaadi lahayd Premier League xilli ciyaareedkan. Warada saaxiib, channel ku cusubtahay noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. War waa kaya Liverpool intayn geynayna ayaa qaay waqtigii Fargu. War waxaan isleeyahay horta Manchester horta baryahan way hooseysaa, oo yacni Manchester waa ka taaltaalaa, oo Manchester way ka jaban tahay, oo waxay u muuqataa Manchester time Ferguson markuu ka tagay inay Manchester noqon rabto sidii Liverpool, Liverpoolna ay noqon rabto sidii Manchester oo kale. Yacni hadda ka hor waqtigii Manchester ay kacsaneed, Liverpool way duntay, waanay huruday. Ilaa 30 sano bay hadda Liverpool jiiftaa oo ayan wax horyaal ku guuleysan. Waana sababta hadda Liverpool u raadinaysa in horyaal ku guuleysto Premier League ba ay u raadinayso, maadaama Liverpool inta sane ay Manchester kacsaneyd ee koobabka daldalanayeen ee 13 sano Premier League Manchester ay qaadaysay, intaas Liverpool way jiiftay. Waxaa la isleeyahay cagsigeeda, maadaama waqtiyo badan oo Liverpool ay jiiftay Manchester ay shaqaysanaysay, armaa la joogaa baa laleeyahay waqtiyadii Liverpool in ay shaqaysan lahayd, Manchesterna ay jiif lahayd. Waanay muuqataa mid daayo. Manchester waxay noqotay koox iska galab galab oo toddobaadna dhumaysa, toddobaadna la helayo. Hadda isbuuca waa laga badiyo, ilmo yar Bournemouth baa ka badiyay, weliba Joshua King baa ka dhaliya goal fantastic ah iyagoo wada taataagan abuu mataqaana intuu ku kontarosho kubadduna slaab kaga dhaliya goolka. Waar mayga lacagta ragga lagu beelay la sheegayay, Maguire la sheegay, may iyagoo joogu sida kaa yeelay. Marka waxaa lagu leeyahay nimanka la yidhaahdo Liverpool cagsigii bay hadda wadaan. Ya Manchester ayaa koonku maamuleysay. Waxay yihiin laba koox oo tartama Premier League taariikhda weeyaan. Labadan kooxood cadowtooyo weyn baana ka dhexaysa. Marka Manchester jabkeedu waa Liverpool farxadeeda, Liverpoolna jabkeedu Manchester waa farxadeedu. Waa waxaan markii hore dhihi jiray, ninkoo jabkiisu waa ninkoo farxadiisu, ninkoo kale nin jabkiisu waa ninkoo jabkiisu ninkoo farxadiis waataan dhihi jirayo. Nin markuu jabsan yahay, dhibaato ku jiro, nin bay farxadiisu tahay iska qusul gariiraya, qoslaya. Marka waa kaaye, aan marka waxaan isleeyahay armayba cagsigii noqon doonta. Tay maalin weyd xitaa dadka qaar Manchester waxay gaarin inay yidhahdaan, "War waxaan ka baqaynaa," bay yidhahdeen, in nagu dhicin sida Liverpool oo kale. Berbatov baa hadlay maalin wuxuu mataqaanaa, "Waxaan ka baqayaa," buri, "sidii war Liverpool oo kale waqti dheer inay nagu qaadato inay Manchester Premier League ay qaado." Liverpool hadda waa ka 30 sane horyaal raadinaysaa. Waxaan ka baqaya, war Berbatov, inay annagana nagu qaadato yaa in waqti dheer horyaal Premier League aanu soo celino. Marka Manchester cabsidaas baa ku laga qabaaba. Marka labadanu hadda bal fiir, marka waxaan ergaa ku keenay Fergie time ayaa jiri jiray, hadda maxaa yimaaday? Klopp time baa yimaaday. Manchester baa lagu aqooni, lagu yaqaani jiray inay waqti dambe gool dhaliyaan. Hadda waxaa yimaaday niman Liverpool oo Klopp u wato yaa oo xilli dambe gool dhalinaya. Waa tan uu toddobaadkan yaabay ee anigoo ciyaar tubinayaan ri war shan yacni iyadoo 86 5 daqiiqo ay tahay 1-0 hal lagu leeyahay oo Aston Villa gool leedahay. Aan horta waxaan ogaa markasta inay kuwa kaa gool dhali karaan. To anigoo ciyaaraha tibin waxaan leeyahay habeenka kaa, war Liverpool haddaanba loo labaynin, war waxay u socdaan habeenka wax sameeyaan. Anigu waxaan la yaabay kooxaha Liverpool la ciyaaraya, maxaa diidaya inay iska dilaan Liverpool? War Liverpool waa naf adeeg, ma dhintaan bay qabaan nimankaas. Laba gool haddaadan ka dhalin habeenkii ma ka nasanaysid. Liverpool laba gool albaabka loo dhigaa, ugu shub mar koowaad, mar labaadna ugu labay, waxba Liverpool waa kaa seexanaysaa. Laakiin Liverpool hal gool hadaad ku hayso, intay kaa bareejeen bay kugu darayaan. Anu markaan arkay ciyaartooyga Aston Villa goolka labaad khasaarinaya ba waxaan arkay in mataqaana laga badinayo kuwa kaa. Habeenkii Leicester sidaas baan arkay, oo habeenkii kalena waxaan arkay maxaa la ciyaaraya kuwa kan Tottenhamna sidaas baan arkay. Haddaadan Liverpool loo labaynayn, anigu waxaan madaxa ka dareemayaa Liverpool in leeyahay in kubaddu ay leedahay, war Liverpool imo way i bareejay igu guuleyso, inay kubaddu leedahay baan ma dareemayaa.
War waa nimankii isbuucu mataqaana inta gool lagu lahaa 85 daqiiqo yimaaday ee gool dhaliya weeyaan. Nimanka niman caadi ma ah yaqay. Waqtiga Fergie time baa lagu aqooni jiray, waqtigii Manchester ee Ferguson wadan jiray ba waqti dambe baxsan jireen. Hadda waxaa yimaaday Liverpool ba waqtigii ku wareegsan cagsigii. Marka balfiri, Manchester baa hurada, Liverpool baa kacsan hadda oo wax koob qaad bilowday. Yaa waqtigii Manchester ay haysan jirtay gool in la dhalina, Liverpool baa hadda kusoo wareegay. Marka waa sababta u leeyahay arrin waqtiga usoo wada wareegaa Liverpool oo Manchester ka soo wada wareegaa. Marka waa kaayo haddaad maqli jirtay Fergie time, Klopp time baa yimaaday. Waa kata isbuuca inta la bareejiyay, Robertson bareejiyay dhamaadkii buu haddana 5 daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta. Maxaan iri? War shan baa lagu daray, laakiin waxaa laga yaabaan iri shantan in lagu shabay ilmahu afka laga saarnaayo. Isla markii ilmihii bulsiyoon baa lagu keenay. Waxaan iri amuu bulsiyoonki yahay. Arnold wuu khasaaray. Still markuu bulsiyoonku khasaaray, haddii kubadda corner lasoo tuuro la madaxay, ciyaartu way dhamaan lahayd. Markaas waxaan idhi laga yaabo haddii bulsiyoonku ay khasaariyeen, still Arnold wayaan waa cagadahabi. Hadda hadduu soo laado armiba dhaliyaan goolku. Isla markiina maalin baa madaxa dhaliyay. Waa markaan yaabeen idhi isbuucu anigu haddaan waasho waaw yidhaahdo nimankan Liverpool baa iwaalaya. Toddobaadku waxuu noqday hadal la yaab leh oo dadku taageerayaasha kubadda cagta Maxamed Qadar oo toddobaadkan aad baad u Liverpool yidhahdeen maxaa yaran waa iga yaabeen kooxda ka anigu waa iwaaleen kooxdaasu. Waxa weeyaan nimanku maalin kasta baxsanaya, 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 baxsanaya. Anu waan ka yaabanahay kooxda. Anu waxaan u arkaa nimankan sanadkan ama meel u socdaan baan u arkaa. Warka waa toddobaadku yaabay inuu yidhi haddaan waasho waa u idhaahdo Ilaahay nama waale, kuwan kan baa iga kuwan baa kaga dambeey baan idin iri. Marka Fergie time haddaad maqli jirtay, waxaa yimaaday Klopp time. Haddaan kuu sheegayaa, waxaa lagu leeyahay Liverpool sanad ciyaareedkan waa kooxda dhibcaha ugu badan ka heshay goolasha la dhalay daqiiqada ugu dambeeya ciyaarta. Liverpool ayaa saddex gool dhalisay wixii ka dambeeya daqiiqada 85aad ciyaarta, 5ta daqiiqa ugu dambeeya ciyaarta marka 90-ka 5 ay ka dhiman tahay. Kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay Premier League sanadkan waa Liverpool, oo daqiiqada 85aad wixii ka dambeeya Liverpool saddex gool bay xilli ciyaareedkan u dhalisay. Liverpool baana ahaan lahayd kooxda dhibcaha ugu badan ku heli lahayd haddii xilli ciyaareedka la tirin lahaa goolasha xilli dambe la dhaliyo. Haddii horyaalka Premier League lagu qaadi lahaana, waaryaa goolal badan dhaliyey wixii ka dambeeyay daqiiqada 85aad, waryaa goolal badan dhaliyey wixii ka dambeeyay 5 daqiiqo ugu dadki yaa gool dhaliyay ugu badan dhaliyey 5 daqiiqo ugu dambeeyay ciyaarta haddii la dhihi lahaa, Liverpool baa noqon lahayd Champion England. Laba gool oo soo daahay bay ka dhaliyeen Aston Villa isbuuca, waana waxa keenay inaanu yidhaahno Klopp time. Hadda kadib wixii ka dambeeya waxaa bilowday waqtigii Klopp time. Haddaad maqli jirtay waqtigii Fergie time ee Ferguson waqtigiisii, Klopp time baa yimaaday oo Klopp waqtigiisii baa yimaaday, waana cagsiga wax walba Manchester lahayd. Kuwan bay wadda usoo wareegin karayaan baa laga yaabaa. Marka nimanka kanu waa nimankii waqtiga dambe gool ku dhaliyo hadda kadib iska jira. Marka haddii Fergie time aad ogeyd, Klopp time baa yimaaday oo nimanka kanu ilaa daqiiqad ay dhiman tahay ma laga badi karayo. Ilaa daqiiqad ay dhiman tahayna haysdhihin Liverpool baa bareejo gashay oo toddobaadku waa tii la yaabay. Haddii aanu eegno yaa ciyaarihii ugu dambeeyey, 90 daqiiqo baa mar Milner penalty uu dhaliyey toddobaadkan. Maalin xilliguu goolka dhaliyay waad arkaysay. Robertson xilligii goolku bareejuhu keen waad arkaysay. Liverpool baa lagu leeyahay shan dhibcood bay ka heshay Premier League saddexdii gool u dambeeyay ay dhaliyeen, saddexdii gool waqti dambe ciyaaruhu ay dhaliyeen, saddexdii gool ay dhaliyeen 5 daqiiqo ugu dambeeyay ciyaara Liverpool waxay ku heleysay dhibco badan bay ku helayeenoo tii Milner Leicester, tii maxaa la yidhahdaa Aston Villa toddobaadkan. Iyaguba haddii Premier League la xisaabin lahaa 5 daqiiqo ugu dambeeya ciyaaraha Premier League wixii ka dambeeya daqiiqadii 85aad goolasha La Liga horyaal ku qaadi lahaa. Bal fiiri, Liverpool waxay haysataa shan dhibcood oo saddex gool bay dhaliyeen wixii ka dambeeya daqiiqadii 85aad, yacni 5ta daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta intaan 90-ka la gaarin. 85 iyo 90 maxaa u dhexeysa? 5 daqiiqo u dhexeyso. 5 daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta Liverpool waxay dhalisay saddex gool, Man City waxay dhalisay afar gool, balse Liverpool ayaa shan dhibcood ku haysan lahayd goolasha la dhaliyo daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta ama 5 daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta. Maxay Liverpool 5ta daqiiqo ugu dambeeya ciyaar saddex gool bay ku dhaliyeen. Laga yaabo City inay goolasha ka afarta ah daqiiqadaha ugu dambeeya, yani hal ciyaar bay ku kaysteen, goolal badan baa suurtagal weyn ah wayba tahayba. Oo Man City maanu jirin xilli ciyaareedkan xilli kulan dambe oo ay baxsanayeen ma jirin. Mar bay Tottenham ka dhaliyeen, VAR baana ka diiday. Marka Liverpool saddex gool bay dhalisay, shan dhibcoodna way ku heleen 5 daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta. Man City laba dhibcood bay ku haysan lahayd, Sheffield laba dhibcood, Wolverhampton laba dhibcood, Tottenham saddex dhibcood, Arsenal waxba dhibcood kuma haysan lahayn, xilligaas loogama baran inay gool dhaliyaanba. Crystal Palace laba dhibcood bay heli lahayd, Everton hal dhibcood, Manchester waxba dhibc ma haysan lahayn. Bal fiiri kooxdii Fergie time la dhihi jiray, hal dhibc kuma haystaan 5 daqiiqo ugu dambeeya ciyaartu, gool maba dhaliyaanba. Ya Newcastle waa ka wax dhibic kuma haysta, Norwich si lamida, Brighton Albion labay ku haysan lahayd, Burnley hal, Leicester, Southampton, West Ham waxba dhibic ma haysan lahayn, Aston Villa labay haysan lahayd, Chelsea, Bournemouth, Watford wax dhibcood maynu haysan lahayn. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa shan dhibcood ku qaadi lahayd Premier League Haddii la xisaamin lahaa goolasha la dhaliyo 5ta daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta, yacni wixii ka dambeeya daqiiqada 85aad ee ciyaarta. Marka wax walba waa isbedeleenoo waqtigii Fergie time wuxuu isku bedelay Klopp time buu isku bedelay. Maanta Premier League Liverpool baa waalayso. Haddii Manchester ayna soo waali jirtay ee xilli dambe ay gool ku baxsan jireen Premier League taariikhda, kuwa kan ayaa yimaaday toddobaadka soo aadana. Iyaga iyo Liverpool, Man City bay isla ciyaari doonaanoo walla ciyaar bay tahay. Xilli Guardiola uu toddobaadku cadeeyay Liverpool, wuxuu waa lagu ogyahay mucjisada kan labadii sana lasoo dhaafayba xilligan bay baxsan jireen buu yiri, xilligan bay baxsan jireen buu yiri. Marka waxaan ku garanay buu yiri, laakiin Klopp waxaa Liverpool uu ku daray ninka la Guardiola, wuxuu yiri ayagu markay xilli dambe gool raadinay yiri, anigu banaanka wixiiga dhibciga mar horaan urursanaya yiri. Macnaha yacni wuxuu yiri ninka tabarta yar le xilli dambe gool raadiyu leeyahay macnaha, laakiin anigu waan isku kalsoona uu leeyahay oo goolasheeda kooxahan la ciyaarayaba mar hore baan dhibcuhu ka qaadanaya uu leeyahay, anigu xilli dambe gool ma raadiyu leeyahay. Marka toddobaadka dambe ciyaar bay tahay. Waar iska jira Man City oo idinkuna yaan lidinku garaacin xilliga Klopp time. Baryahan Klopp time baa socdee, iska jira Man City ee idinkuna in Klopp time gool idinka dhaliyo. Baryahan xilligan sidan bay bilaabeen inay xilli dambe gool dhaliyaan.